Bil kastoo Ramadaan 10-ka dambe marka lasoo gaadho, samxadda iyo suuqa ayaa aad dadku ay ugu soo bataan, iyagoo dadku u diyaargaroobayaan Ciidulfidriga. Haddaba ciidamada amniga Somaliland ayaa waxay ka howlgalaan suuqyada magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqyada Somaliland, iyagoo si weyn u suga amniga, maadaama suuqyada isugu yimaadaan caruur, haween iyo dad aada u tiro badan. Xalay toole waxay si weyn ciidamada amniga ee Somaliland uga howlgaleen suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasoo dadweyne aada u tiro badan ay ka tukaamaysanayeen, islamarkaana ay ugu diyaargaroobayeen Ciidulfidrida. Qaar ka tirsan ciidamada bileyska ayaa la hadlay bulshada oo ugu baaqay inay amniga ilaaliyaan, waxayna yidhaahdeen:
Waxaynu ku jirnaa bishii Ramadaan awaakhirkeedii u dambeeyey, bisha khayrka leh. Dadweynaha reer Somaliland ee caasimadda ku noolna waxay u diyaargaroobayaan markii ay soo dhammaysteen inay iiddii u diyaargaroobaan ayaa muuqata. Waddooyinka caasimadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxay yihiin kuwo kaleera oo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland qaybaha kala duwan ee booliisku ay si wanaagsan oo howlkarnimo ah oo daacadnimo ah ay uga howlgelayaan. Waad la socotaa inaan wax reebshad ah iyo wax xumaan ahi aanay caasimadda gudaheeda ka socon ee ay tahay kaleer, waddooyinku ay yihiin kaleer laga wada howlgelayo, goob walba ciidanka booliisku uu taagan yahay, ciidamada kala duwan ee booliisku ay ka howlgelayaan. Marka la eego dhinaca qaybta nabadgelyada waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo anigu aan taliya xigeen ka ahay, ciidanku waxa uu uga howlgelayaa si howlkarnimo ah. Goob kasta oo shaqo waa ay taagan yihiin, waa ay ka howlgelayaan, gaadiidka ayay kala hagayaan, waxay kala socodsiinayaan gaadiidku meelaha ay ku badan yihiin, waxa ay u duwayaan meelaha ay ku yar yihiin, si fiican ayay uga shaqaynayaan. Sidoo kale waxa aan ragga gaadiidka wada, darawalinta, aan uga faa'iidaysan lahaa munaasabaddan oo kale inay addeecaan ciidamada booliisku shaqada ay hayaan ee ah in ay gaadiidka kala hagayaan. Waad arkaysaan in aan baarinka la ogolayn in la dhigto gaadiidka, waxaa la soo dhiganayaa meelaha ku habboon ee baarinka ah. Sidoo kale ciidanka booliisku waxay ka howlgelayaan inaan waddooyinka la xidhin oo aan kaariyo la xidhin, iyadoo caasimadda loo diyaargareeyey meelaha ay ku ganacsadaan. Waddooyinka lama ogola in la xidho, waxaan loo ogolayn sharciga yahay ma ogola in waddo la xidho, waa mamnuuc wey. Xeerka nabadgelyada waddooyinkuna ma ogola in waddo la xidho. Gaadiidkaa soconaya, darawalintana waxaan leenahay si deggan oo miyir qabta oo aan xawli lahayn oo dadkiina aa ilaalinaysaan oo akhlaaq aa ku soconaysaan oo aad ixtiraamaysaan nidaamka iyo sharciga kala dambaynta ayaa laydinka rabaa.
Anigu dee waxaan ahay 99-kii heegankii guud, anigoo fulinaya amarka taliyaha ciidanka booliiska. Waxaanu fadhinaa bartamihii magaalada Hargeysa oo aanu, maxaan ku dhahday, sugayna nabadgelyada si ay dadweynuhu u iibsanayaan dharkii ciidda oo ay munaasabadda ciidda ugu diyaargaroobayaan ayaanu nabadgelyadooda ka shaqaynaynaa, annagoo nala joogaan qaybtii galbeedka iyo taraafikadii iyo, maxaan ku dhahay, qaybtii bariga iyo qaybtii xuuraanka. Bileyskii oo dhan halkan ayay ku dhan yihiin. Gobollada Somaliland oo dhanna dhammaan waa looga wada diyaargaroobayaa ciidda Ramadaan, ciidda Ramadaan ee Fidri ayaa looga wada diyaargaroobayaa. Waana waddankuna waa nabadgelyo. Waxaan u soo jeedinayaa dadweynaha in ay wax alla wixii dhibaataynaya ay bileyska la soo xidhiidhaan oo, maxaan ku dhahday, HQ-ga nambarka bileyska ay la soo xidhiidhaan oo ay bileyska la shaqeeyaan. Wax alla wixii wax kharbudaya, ama tuug ha noqoto ama ha noqoto aan wanaagsanayne dhaqamada xun, inay la soo xidhiidhaan, maxaan ku dhahday, taliska booliska iyo qaybaha u qaabilsan, inay mar walba nala shaqeeyaan bileysku. Bileyska la'aantiina, shacabka la'aantii bileysku waxba ma qaban karo. Waxa weeye indhihii wax arkaya waa dadweynaha, waxa weeye wixii wax qabanaya waa dadweynaha. Annaguna si aanu sharciga u geyno oo aanu sharciga ula tiigsanno qofka sida xun u socda ee dadka xoolahooda dhacaya ee tuugga ah ama ka, maxaan ku dhahay, doonaya inuu waddankeena dibdaamiyo u geysto, si aynu wax uga qabanno, dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan. La'aantiina ma shaqayn karayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ku diyaara ciidankii booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo u diyaara inay sugaan nabadgelyada dadweynaha iyo ganacsigaba. Wax dhibaatayna ma jiraan, dadkuna si fiican oo caaqibo leh u ganacsanayaan, howluhuna u socdaan. Ilaa hadda Ilaa habeenkii, ilaa qofka ugu dambeeyaa ka baxana, sidaasaan istaanbay ku nahay haddaan nahay qaybta bariga.
Intaas kadib qaar ka mid a dadkii suuqaasi ku sugnaa, isugu jira ganacsato iyo dadkii ka tukaamaysanayey, ayaa aada ugu mahad celiyey ciidanka booliska Somaliland, waxayna sheegeen inay nabadda si weyn u sugaan, iyagoo sheegay inay la shaqaynayaan bulshadan, ugu baaqeen gacmaha la isqabsada, booliskana la garab istaago.
Ka joogta suuqa Waaheen oo meheradahan laamiga kusoo jeedaanu nahay. Si fiican bay ciiddu noogu socotaa, si fiican bay dadku waxay iibsanayaan, nabadgelyadu way sugan tahay. Ciidanka ammaanku aad bay noola shaqaynayaan, waa kuwa taagan goob walba ka shaqaynaya, baabuurta kala hagaya, waddooyinka kala wada, dhammaan si fiican bay noola shaqaynayaan, amniguna waa sugan yahay. Waxaanaan leenahay ciidanka halkaa ka wada, saana ula shaqeeya ganacsatada, amnigooda saa u suga, saana u wada.
Nabadgelyadu aad bay u fiican tahay, ciiddana aad baa loogu diyaargaroobay. Ciidanka booliska nabadgelyada ka shaqaynayana aad bay u mahadsan yihiin. Si fiican ayay waardiyaha u hayaan, si fiican ayay roondada ugu jiraan, aad bayna u wanaagsan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.